Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa jawaano ku wareejiyay dadka tuulada Boodaale oo uu ku fatahay Webiga Shabeelle si carro-tuur loogu sameeyo goobaha uu ka fatahay webiga. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa sheegay in laga barakacay tuulada Boodaale, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen fatahaadda Webiga Shabeelle uu ka saameeyay tuuladaasi laba carruur ah. Waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo ganacsatada in ay ka qayb qaataan gurmashada dadkan ku dhibaataysan tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Jowhar.
Waxaan mar labaad rabnaa, hadduu Allah wadalo ogolaado, inaanu gaarsiino oo aanu ku wareejino rag ka socda tuulada Boodaale oo ay biyo ka baxeen, weliba baxeen, hase yeeshee ha baxaana ma xume, weliba ay dadku dhinteen. Sida nagula soo wariyey, ilaa iyo hadda wiil 5 jir ah meydkiisa waa la helay, waxaana la la'yahay ilaa iyo hadda wiil 6 jir ah meydkiisa, taasoo sida ay noo sheegeen guddoomiyihii tuulada iyo dadkii deegaanka deganayba in ay meeshaasi ka soo hareen ilaa iyo 9 guri iyo masjidka, inta kalena ay noo sheegeen inay biyihii ay qaadeen. Saa darteed wax kale oo aan qaban karna ma jirto. Dadaalkii maalmahan wadnay unbaan haddana aan ka geysanayna, hadduu Allah wadalo ogolaado. Kadib markuu arrintaasi qayladhaan iyo walaahow xoogle uu ka muujiyey madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna soo amray wax alle wixii lala tacaali karo oona lagala qaban karo in ummadaasi biyaha halkeeya lagala qabto, loo gurmado, dadkii iyo deegaankiina isku tashadaan. Waxaan haddii la yiraahdo hadda qayladhaanteyda qof weliba waa dhibaysaay, wuu soo gurmanaa, hase yeeshee xilliga laga diyaar garoowaya ee xilliga laga imaanaya waa xilli ay dadkii iyo waxyaabihii wax weliba ay baaba'een. Saa darteed waxaa fiican, waxaa la yidhi horena loo yidhi biyo sacbadaada loogu dhergaaye, inay dadkii deegaanka iyo haddii ay ahaan lahayd tuulooyinkii, haddii ay ahaan lahayd degmadii Jowhar, haddii ay ahaan lahayd gobolkii, haddii ay ahaan lahayd statekii iyo wasaaraddiisaba, in ay marka ugu horeyso horta isku tashadaan, weliba isku tashadeen ay dadka dadkooda ah iyo deegaanadooda iyo tuulooyinkooda ay badbaadiyaan. Tuulooyinka kaleente ee u dhowdhowne waxaan leenahay oon amraynaa, hadduu Allah wadalo ogolaado, kana codsanaynaa weliba in meel alle meeshii sidaan oo kale ee ay wax ka baxaan in ay usoo gurmadaan wax alla wixii ay heli karaan, haddii ahaan lahayd xooggooda, haddii ay ahaan lahayd jawaano, haddii ay ahaan lahayd cuno, namba tuulo si ay isugu barbaxaan oo isu badbaadiyaan, inaba tuuloba tuulada kaleente oo ka roon ay usoo gurmato. Taasina waa ku caawinaynaa, sida degmada hadda oo looga rabo inay gurmato, sida gobolka looga rabo inuu gurmado, sida looga rabo wasaaradda inay gurmato, sida looga rabo stateka uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe inuu gurmado, sida looga rabo dowladda dhexe federaalka inay gurmato, iyo hay-adaha caalamiga ah, local iyo internationalba, iyo dadka Ilaahay deeqda wax uu siiyeyba. Waa waxaan waana ugu soo noqnoqdeen. Alla subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay meel noogu yeelo. Saa darteed maanta haddana waxaan mar labaad aan ku wareejinay reer Boodaale oo dhibkaasi ka dhacay ilaa iyo 3000 oo loor ah oo inay wax isaga xiraan biyaha.
Dadka tuulada Boodaale ayaa waxaa saameeyay fatahaadda uu saameeyay Webiga Shabeelle, waxaana barakacay dhammaan qoysaskii deganaa tuuladaasi. Sidoo kale waxaa go'ay beerihii ku yaalay tuulada, waxaana sidoo kale ku geeriyooday laba carruur ah oo 6 sano jir ah. Maamulka Hirshabelle ayaa wada la tacaalidda goobaha uu ku fatahay Webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.